Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala alla alay slam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa macalinka wanaagsan iyo doorka uu bulshada ku leeyahay. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah oo aynu waqtigiisa qaaliga ah ka faa'iideysan doonaa haddii Alla yidhaahdo Professor Mubaarak Ibrahim R oo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Beder, sidoo kalena ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa. Iminkana had intiina badani intaan jaamacadaha dhigan ay ka daawadaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkii uu soo saaro ee macalinka TV-ga, oo runtii arrimo fara badan oo macalimiinta khuseeya uu kaga hadlo. Professorka aad baan ugu faraxsanahay inuu kasoo qeyb galo barnaamijka. Marka koowaad iyo ogolaada inaan professorka soo dhaweeyo. Professor, kasoo dhaweyo barnaamijka.
Soo dhawo Cabdillah.
Aad baad mahadsantahay professor, waqtiga qaaligeedna soo siisay iyo inaad nagala soo qeyb gasho barnaamijka. Aad baad mahadsan tahay. Sidaan tilmaanay maanta macalinkii bal in fara badan baad xalqado badan ku qaadatay inaad macalinka sharaxdo. Maanta haddaynu dul istaagno si kooban, macalinka horta waa kuma? Ninka macalin la yidhahda waa kuma?
Bismi illahi raxmaan araxiim. Runtii waan u mahadnaqayaa Cabdilaahi iyo muxuu ahay barnaamijkiisa aadka u qiimaha badan leh iyo Horn Cable TV ba.
Jazaak Allah khayr.
Macalinka marka laga sheekeynayo, horta waxaa la yidhaha macalinku waa cid kasta oo qofka aqoon barta ama xirfad barta ama dhaqan barta. Caadiyan marka macalinka la sharxayo, xataa waalidkaasoo macalin noqonaya, Cid kasta weeyaan.
noqonaya.
Laakiinse marka si formala loo qeexayo, waxaa la yidhaha macalinku waxa weeyaan cidda loo shaqaaleysiiyey qofka inay aqoon iyo xirfadii dhaqan barto.
Ay baraan.
Waa dadka loo shaqaaleysiiyey, lacagta lagu siiyo, loogu talagalay inay baraan.
Ay baraan.
Marka si guud laakiinse marka loo sheegay macalinku waa cid kastoo aqoon gudbinaysa ama gudbinaysa maxay dhaqan ama gudbinaysa ama xirfad qofka gudbinaysa.
Marka bulshadii guud ee suuqii la tegayey, maaragtay dadkii la dhexgelayey, ayay noqonaya.
Waxaasoo dhan wada macalin bay wada TV-giiba macalin noqonaya, masaajidkiiba macalin noqonaya, guriga laftigiisaba macalin noqonaya.
Ayay noqonaya,
Waxaasoo macalin baa soo hosgelaya.
Waan gartay, laakiin cidday si gaara ugu dhacaysaa marka hab istilaaxa loo qeexo waxa weeye
Waa macalinka loo shaqaaleysiiyey inuu dadka wax baro.
Inuu ah waay. Sidee baynu ku garan karnaa haddaba macalimiintii qofkaa loo shaqaalaysiinaya aynu dul istaagno? Saynu ku garan karnaa qofkii wanaagsanaa? Maxaa macalin fiican baa halkaa ka shaqeeya, macalin fiican baa dhigay marka laleeyahay, halkaynu ka bilaabana?
Horta macalinka sidiisaba marka la qaadanayo laba dhinac baa laga eegaa. Dhinac waxaa laga eegaa inuu qofkani leeyahay waxaan la rabo inuu dhigo aqoontiisa inuu leeyahay, oo qualifications baa lagu qiyaasaa.
Waan gartay.
Yani waxaa la yidhaahdaa macalinku hadduu dhigayo primary, hadduu wax dhigayo iskuul hoose dhexe, hadduu wax dhigayo, waxaa lagu qiyaasayaa secondary shahaada ma haysta. Hadduu shahaado hadduu iskuul ardayda u dhigayo secondaryana, waxaa la odhanaya macalinkan ma haystaa iskuul bachelor, ma haystaa degree, ma haystaa.
Ayaa la odhanaya.
Hadduu degree wax u dhigayna waxa la master ma haystaa. Marka waxa la yidhaha marka macalinka marka ugu horeysa waxaa laga rabaa waxa weeyaan waa qualification u qalma waxaan u dhiga waa inuu haystaa.
Waan gartay.
Waxaana la yidhaahdaa waa inuu haystaa levelkuu dhigayo level ka sareeya, ugu yaraan hal level waa inuu ka sareeya macalinku levelka uu dhigayo.
Waan gartay.
Dhinacaas waa xagga qualificationka weeyaan. Dhinaca kale marka loo soo gudbo, waxaa la yidhahdaa macalinku waa in loo soo train gareeyey, loo soo tababaray inuu dadka wax baro. Oo marka iyadana waxaa laga eegaa inuu soo dhigtay meelihii lagu soo tababarka lagu bixin jiray, macalimada lagu baran jiray, macalinkan ma soo maray baa la yidhahdaa. Ama ha noqoto jaamacad ama college ha noqoto ama meel loo diyaariyo wasaaradda u diyaarisayba ha noqoto. Marka waxaa la yidhahdaa waa inuu qualificationskii ama certification bay yidhahdaan, cadaymo cadaynayo wax inuu dhigi karo macalinku waa inuu haystaa.
Uu haystaa.
Marka qofkii macalin ahaa marka laba dhinac laga eego, waa inuu haysto shahaadooyinkii tilmaamayay aqoonta inuu leeyahay, shahaadooyinkii tilmaamayay in loo tababaray macalinimo waa inuu haystaa. Labada marka laga helo qofkii ayaa la oran karaa qofka macalin baynu qaadan karnaa.
Ayaynu qaadanana. Marka professor, haddii aanu intaa aduu shahaado sito laakiin aanu tababar haysan, ma la odhanaya isaga marka waa macalinkii uun hadduu wax dhigayo dee loo qaatay inuu wax dhigo, mise talo duruufun baa keenaysa iyada?
Yani caadiyan markaaynu ka hadlayno waxbarashada saxda ah ee la rabo de in lasoo saaro qofkii la rabay, waxaa la yidhahdaa macalinka qofka soo saaray waa in loosoo tababaray.
Rasmiga ah,
Waxaa inta badan dhacda qof aqoontii leh oo dad marka qaar laga shahaadada ugu qiimaha badan inuu haysto, galaaska markuu soo fadhiisto inuu waxba dhigi kari waayo, inuu waxba gudbin kari waayo.
Ardaydii galaaska inay ku buuqaan oo maamulkii galaas uu ka lumaa laga yaaba, ardaydii levelskoodii inuu kala garan waayo sida aqoontooda maskaxda u kala sarayso. Laakiinse qofka marka tababarka lasoo siiyo wuxuu garan karaa galaaska sida loo maamulo, sida loo gudbiyo darsiga, sida ardayda heerarkooda kala duwan loola hadlo. Waxaasoo dhan baa lasoo baraya.
Waan gartay.
Marka macalin waa lagu sheegaya, laakiinse waxaa laga hadlaya waxay tahay macalinkii wax soo saaraya dhabta ahaa ma noqon karo qofkaas.
Waan gartay, aad baad umahadsantay, Professor. Haddaba sida waxaad tilmaantay dee primarygii, secondary, waa hal level markuu ka sareeya, micne ugu yaraan 4 sano aqoon u bartay ayay noqonaysaa.
Ugu yaraan, Aad iyo aad.
Marka maxaa ugu horeeya ee maxaa ugu muhiimsan ee laga doonaya macalinkii markuu ama primary ka soo qaada ama secondary ka soo qaada ama jaamacadda inuu dhigo? Maxaa ugu horeeya ee la doonaya macalinkaasi inuu ku sifaysnaado marka laga tago qualificationka iyo markaasi shahaadooyinka? Muxuu ku sifaysnaanaya macalinka laga doonaya?
Sifada ugu horeysa macalinka laga raho, maadada ma garanaya. Isagoo shahaadadii wato kule bachelor baan haystaa ama iskuol baan ka soo baxay, ayaa galaaska markaad geyso wax dhici karta aqoontii baynu lahaynba oo maadadii baanu garanaynba. Marka sifada ugu horeysa ee haddii iyada la waayo uu fashilmaya macalinku ama galaaskaasi fashilmaya uu aqoontii macalinku ma leeyahay.
Waan gartay.
Waxa kale waa wax isagoo dhigaya oo macalimadiisii wataa ayaa la bari karaa, laakiinse ta ugu horeysa laga qiyaasa macalinku waxay tahay macalinku aqoontii galaaskan uu udhigayo, maadada uu dhigayo, waa inuu yaqaana.
Waa inuu garanaya. Marka wixii kale soo raacayay marka dhinacii communicationka, inuu dadka la xidhiidho, inuu ilmahan psychologically fahmo siduu yahay, waxyaalaha kale laga doonaya
Waxaa kale laga doonayaa in tusaalahaan oo kale cadiyan marka sifaadka macalinka laga hadlayo, yani waxaa jira sifaad ilaa 30 baa la gaarsiiyaa, meelaha qaar gaarsiiyaan, ay yidhahdaan waa sifaadka ugu muhiimsan ee macalinka laga rabo. Sifada koowaad waxay ka dhigaan waa aqoonta, macalinku aqoontii inuu leeyahay. Sifada labaadba waxaa laga dhigaa macalinkani waa inuu u tababaran yahay inuu macalinimo wax ku gudbiyo. Weliba taa marka laga hadlayo waxaa toos loo taabtaa macalinku waa inuu yaqaana qaababka wax loo dhigo, yani qaabku wuxuu gaadhsiinaya ardayga macalinku waanu garanaya. Yani waxaa jira intaas oo qaab oo ardayda wax loo gaadhsiiyo. Yani waxaa laga yaabaa galaaskan aad dhigaysa ardayda dhiganaya marka qaar bay ku haboontay inaad ugu gaadhsiiso usluub la yidhahdo lecturingka, inaad muxaadaro ujeediso. Marka qaar ba u baahanta iyaga inaad isku dirtaba. Marka qaar ba u baahanaysa case study inaad waxan ka dhigto. Marka qaar ba u baahanaysa discussions iyo falanqeyn in la galo. Ilaa dhowr iyo 20 qaab baa jiro aad loo isticmaalaa. Marka waxay yidhahdaan macalinku waa inuu qaababka wax loo gudbinayo waa inuu garanaya. Qodobka marka la taabanaya aad waxa loo sii taabtaa macalinku gudbinta, yani hadalka siduu u sheegayo waa inuu yaqaanaa qaabku darsiga uu u sharxi karo ee maskaxda ardayga u gaadhsiin karo. Yacni adigoo soo bartay qaababka wax loo gudbiyo oo aqoonaan lagugu soo tababaray ayaa haddana dadku waxay ku kala fiican yihiin sidaad u gaarsiinayso aqoonta aad rabto inaad ardayga gaarsiiso, qaabkaad maskaxda ardayga u gelinayso ayuu lagu kala duwan yahay. Marka waxay dhahaan qaabkaas oo kale in badanoo kamid waa hibaa la yidhahdaa oo lagu soo dhashaaba dadka ayaa runtii kutubta qaar ay qorayaan, laakiinse haddana waxa laisku waafaqsan in la baran karo. Macalinku hadduu rabto qaababka ugu fiican ee ardayga wax loo gaarsiiyo waa wuxuu baran karo. Waxyaalaha sifaadka ugu miisan macalinka lagu qiyaaso waxaa kamid ah ee aadka u muhiimka ah waxaa loo yaqaano soo diyaarinta, inuu takhdiid ama darsigiisa inuu soo ballaangareeyey, soo qorsheeyey, waa waxyaalaha ugu miisan macalinka laga rabo. Oo waxa la yidhahdaa macalinku markuu galaaska soo galo, kow waxa la yidhahdaa macalinku waa inuu ogyahay galaaska uu dhigayo waa maxay ahdaafta laga raba inuu gaarsiiyo ardayda. Yani lessonka aad dhigaysa haddii aad macalin tahay, waa maxay ahdaafta la raba inaad ardayda gaarsiiso? Haddii lagu yidhahdo isugeeda ardayga bar oo 1 ilaa 100 bar, waa inay ku caddahay in laga rabo inaad ardayda halkaa fadhida aad barayso isugeynta 1 ilaa 100. Hadhow imtixaanka markaad ka qaadayso waxaa la eegaya in hadafkii laguu sheegay lagu yiri intaa waa in la helaa inaad gaadhay in kale la eegaya.
Inaad gaadhay
Marka macalinku haddaanu hadafkii garanayn oo muxuu ahaye aanu la socon oo buuggu iska soo qaato, waxaa imanaysaa inaanu macalinkan aanu la socon qorshihii loogu talagalay waxbarashada. Marka kow waxaa la macalinku waa inuu leeyahay runtii lesson planning oo inuu soo qorsheeyo darsigiisa maanta maxaa dhigaysa. Weliba qorsheynta waxa ugu sii muhiimsan inuu macalinku yaqaano sida ahdaafta loo dejiyo darsiga. In badan oo imika markaad aragto systemkeena waxbarasho, markaad eegto hadda manhajkeena oo kale, kuma cadda ahdaafta laga rabo macalinku inuu gaarsiiyo fasal kasta, kuma cadda. Oo inta badan macalinka buugga macalinkuu leeyahay baa lagu qoraa, oo buugga macalinkaa lagu qoraa fasal darsi kasta ahdaafta laga rabo macalinku ardayda inuu gaarsiiyo, laakiinse weli looma sameyn inta badan manhajkeena buuggii macalinka looma sameyn. Taasi waxay keentay buuggan caadiga syllabuska ee ardayga la siinayo, text buugga, in macalinkana uu qaato. Kuma cadda marka intooda badan markaa macalinkii maxaa la rabaa inuu gaarsiiyo ardayga, Waana halka la yidhahdo waa lafdhabarka waxbarashada.
Inuu gaarsiiyo.
Yacni waxaa la yidhaahdaa hadafku, waxaa la yidhahdaa hadafka galaaska markuu macalinku dhigayo, hadafka la rabo inuu gaarsiiyo waa inuu ku xidhan yahay buugga uu dhigay hadafkii loogu talagalay. Buugga hadafka Loogu talagalay waa inuu kusii xidhan yahay levelka ardaygu dhiganayo. Levelka ardaygu dhiganayo ahdaaftiisuna waa inay kusii xidhan tahay ahdaafta, muxuu ahaayey, primaryga ama secondary kolba ku dhiganayo. Kaasina waa inay kusii xidhan tahay ahdaaftii guud ee waxbarashada. Ahdaaftii guud ee waxbarashada waa inay kusii xidhan tahay ahdaaftii qaranka waxbarashada.
Oo Qaranka uu lahaa.
Marka ahdaaftii waxay kasoo bilaabaysaa ahdaafta qaranka ee dastuurka uu sheegay.
ay kasoo Waxaanay ku dhamaanaysaa Lessonkaasay ku dhamaanaysaa.
ku dhamaanaysaa lessonka. Waana silsiladaa isku xidhan.
Taasaa la yidhahdaa siyaasadda waxbarashada.
Siyaasadda waxbarashada La oranaya.
la odhanaya.
Marka macallinku markuu galaaskiisa fadhiyo, isagoo halkiisa fadhiya, wuxuu fulinayaa siyaasadda waxbarashada.
Ayuu fulinaya.
Laakiinse hadafkiiba haddaanu garanayn oo buuggoos kala soo baxo, waxay noqonaysaa qardajeex.
Qardajeex bay noqonaysaa.
inuu meel kale runtii u maro.
Aad baad umahadsan tahay, professor. Runtii muuqaal anigii daawadayaasha waxaad na siisay muuqaal aad u qurux badan oo qof kasta oo caqli leh uu dareemi karo siday markaa ay u dhisan tahay waxbarashadu. Marka cashar diyaarinta markaynu si u eegno si gaara ee macalinka waxyaalaha laga doonaya aad ku dartay, cashar diyaarinta waxaa laga yaabaa inay maalin kasta tahay, joogta ay tahay, macalinkii 5 cisho, 6 cisho meel waxbarashada lixdii cishaa laga doonaya. Waxaa laga yaabaa duruufo jira darteed iyo waxaynu cashar diyaarin joogta ah samayn waayo. Marka cashar diyaarinta oo had iyo jeer uu xagaldac ku yimaado, waxaynu odhanaa soo maha hadafkii waxbarashadu uu lumaya?
Aad horta cashar diyaarinta waxaad moodaa inaan systemkeena waxbarasho aanu awoodda aada u saarin, laakiinse waa barta ay fadhido quality waxbarashada. Haddii cashar diyaarinta la waayo, sababta cashar waxaa ugu horeeya hadafkiiba la xadidaya. Hadafka marka la xadido, macalinku wuxuu xadidayaa maanta 45-ka minidaan haysto maxaan dhigaya. Contentska u dhigaya, wax alla wuxuu dhigayo oo saddex shay iskugu jira. Ardayga waxaa la rabaa aqoon inuu siiyo, waa la rabaa, oo macluumaad waa inuu siiyo ardayga. Waxaa kaloo la rabaa ardayga xirfad inuu baro, practically xisaabtii inuu baro oo siday tahay waa inuu baraa. Waxaa kaloo la rabaa dhaqana inuu baro. Tusaale haddaan ku siiyo, macalinku wuxuu dhigaya cashar ku saabsan social studies ku dhigaya, nadaafaddu dhigaya. Nadaafadda markuu dhigayo, ko waxaa la rabaa ardayga waa inuu siiyo nadaafaddu maxay tahay, sideeba wax loo nadiifiyaa, macluumaadkaasu baraya. Intaa markuu baro, haddana wuxuu barayaa xirfadda ah nadaafadda sidee loo sameeya. Nadaafadda marka studieska lagu sameeyo oo dhan practical oo la qabanayo ayuu barayaa. Haddana wuxuu barayaa shay kaluu barayaayo qiimahay nadaafaddu leedahay. Markaa saddexda lessonka maanta uu dhigay saddex shay baa ku jira: aqoon, macluumaad inuu siiyey, xirfad inuu baray sidii waxaan loo sameynayay, at the same time inuu baray waxaan qiimaha ay leedahay. Markaa macalinkii maadaama intaa waa inuu soo diyaarsadaa marka, oo waa inuu markuu casharka u imanayo ogyahay ahdaaftu waa maxay, waxaan dhigayaana waa maxay, oo saddexdaa shay ku salaysan. Intaa markuu soo xadeeda, muxuu isweydiinayaa? Sidee baan u dhigaya? Qaabku uu gudbinayo waanu garanaya. Qaababka kala duwan. Marka qaar ba u baahan tahay inaad projector ku gudbiso oo qaab ardayda dhexdooda discussion aad ka abuurto, groups aad u qaybiso. Marka qaar ba u baahan tahay presentations in la isticmaalo. Marka qaar ba u baahan tahay inaad muxuu waxan ba ka dhigto, muxuu ahaaye, wax iyagoo ay soo baadhayeen oo research uga dhigto. Marba sibay noqonaysa. Marka inuu iska soo baaraandego waa maxay dariiqan u gudbinaya. Haddana wuxuu kasii baaraandegayaa usluubkeebaan waxaan u isticmaalaya.
Isticmaalaya.
Ma samuro baan isticmaalaya, ma maab baan meesha keenaya, ma ardaydii baan meesha soo joojinaya, waxaan igu haddana usluubkuu ka fikiraya. Intaa hadda markuu fikir, haddana muxuu isweydiinayaa? Ardaydan haddaba markaan sidaahan sameeyo qaabkee baan u qiimeynaya? Qiimeyntu qaabkee bay noqonaysaa? Qiimeyntu waa ka jawaab. Intaa markuu jawaab, wuxuu isweydiinayaa buuggay waxaan ka akhrisan doonaa buuggeeba noqonaya, maxaa dheeraada oo halkan ugu jiraan rabaa buugo kale inaan u sheegay ka muraajaceeya. Waxaas oo dhan maxaa la rabaa? Lesson plankiisa waa inay ku qoran yihiin oo uu soo diyaarsan garanaya ahdaafteeda waa maxay, maxaan maanta dhigaya, sidee baan u dhigaya, sidee baan ardayda u imtixaamaya, maxay halkeebay warbixintan ay kasoo qaadanayaan. 45-ka miniduu haysto waxaa la rabaa inuu ku sargooyo minid kasta wuxuu akhrinayo.
Oo akhriyayo.
Laakiinse mashkulada dhacda waxay tahay macalinku uu iska imana bilaa diyaarin buu ku imanaya. Markuu meeshii soo galo, ina sheeku ku dhamaynaya, ina wax kale ku dhamaynaya, ina ardaydii baa buuqayo, maba aamusiinayo. 45-kii waa dhamaadeenba. Hadhow haddii la yidhahdo maxaad macluumadeed gudbisay, maxaad xirfada ardaygii aad bartay, maxaad culture aqoon ama dhaqaneed ka bedeshay, macalinka ma soo saari karo.
Marka waa mushkiladaha ugu waaweyn doctor ka dhex taagan markaa meelaha goobaha waxbarashada. Marka macalinka waxaa ku dabagelaya inuu casharkaa joogto u diyaariyo cid meesha uu ka shaqaynayo, sana tilmaantay dee ilaa dowladdii baa ku dabagelaysa. Marka haddii aanu jirin dowrka wasaaradda waxbarashada oo aanu saa u xidhiidhsanayn inta laga soo bilaabo siyaasaddii qaranka ay ku dhammaanayn lessonkaasi aanay saa u xidhiidhsanayn, marar fara badan baa waxaa dhacasa goobaha waxbarashada ka mas-uuliyay inay markay muddo yar daba socdaan iyaga laftooda iska daayaan.
Iska daayaan.
Taasina markaa waxay dhibaato weyn ku keenaysaa uun dadkii lasoo saarayay ayay ku keenaysaa. Aad baad mahadsantay, professor. Inteebuu haddaba macalinka kuleeyahay inuu hagaajiyo bulshada mar hadduu sidaa isagu u qurux badan yahay oo markuu sidaa wax walba u diyaariyo oo ilmihii culturekii uu baro oo ilmihii De sidii wax loo nidaaminaya noloshii o dhan ba oo u baro.
Aad iyo Aad iyo
Door intee le'eg buu kuleeyahay marka inuu bulshadii kalena ay markaasi ka faa'iidaystaan oo uu markaa bulshada hagaajiyo?
Horta macalinku waxaa la yidhahdaa de waa laf dhabarka horumarka. Yacni wax injineerada iyo dhakhaatiirta, dadka imika inoo shaqeeya, macalin baa soo saaray. Isbedelka wadanka lagu sameeyo ee isbedel aqooneed, cidda aabbaha waa mucallim. Marka waxaa la yidhahdaa ardayga marka laga hadlayo, sidiisa laga hadlayo, waxaa jira isbedel baa ardayga ku dhaca. Waxaa la yidhahdaa 3 jir ilaa 9 jir baa la yidhahdaa waa waqtiga ugu badan ee ardayga dhaqankiisa wax laga bedeli karo. Waa waqtiga samaysmaan valueska waxa la yidhahdo, qiyamku markaasay samaysmaan. Haddii markaa waqtigaas oo kale macalin wanaagsan qofkaas uu helo, waxaa imanaysaa dhaqan aada u fiican qofkaas inuu yeesho.
Inuu yeesho.
Laakiinse waqtiga 3 jir ilaa 9 jir haddii waana waqtiga ugu su-aalaha badaya qofku markuu yaryahay, 100 su-aalood uu garan way ku weydiinaya. Waxaan oo dhan wuxuu rabaa dhaqankiisii, wax kastuu arko iyo hadal kastuu maqlo su-aalu iska weydiinaya. Waxa la waqtigaas oo kale macalimiinta ugu qiimaha badan leh, waana halka lagu kala duwan yahay caalamka kale. Markaad aragto horumar aad aragto, focuska intaa way saaraan, awooddaa la saaraa 3 ilaa 9-ka macalinka ugu khibradda badan leh ayaa la keenaya. Sababtu waa maxay? Waxaa la ogyahay isbedelka ugu weyn arday waqtigaasa lagu sameynaya. Isbedelka waqtigaa lagu sameeyaa, hadhow markuu weynaado haddii isbedelkiisu way adkaanaysa haddaad waqtiga aan wax ka soo Hore usoo samaysmay.
Waayo hore usoo samaysay.
Marka runtii horta qodobkaasi waa muhiim. Qodob kale waxa la yidhaha macalinka marka laga hadlayo, waxaa jira qodobo macalinku hadduu sameeyo la yidhaahdo waa waxyaalaha ugu muhiimsan macalinka laga rabo. Marka wax barashado dhan la eegayo, waxa la yidhahdaa macalinka waxa ugu muhiimsan laga rabo waa maxay? Ardayga waa inuu jeclaysiiyaa maadada uu dhigayo. Ardayga waa inuu jeclaysiiyaa waxbarashada. Waxay yidhahdaan waa sifada ugu muhiimsan ee macalin yeelan karo.
Macalin uu leeyahay.
Yacni macalinka waxa la maadaad dhigaysaa, ardaygan kuu dhiganaya, hadduu maadadaada jeclaado oo uu ku qanco, khalaas, ardaygan isaga dadaalaya, isagaa raadsanaya buugga ugu fiican, isagaa librariga ugu fiican raadsanaya, ardayga saaxiibka wanaagsan buu raadsanaya, macalinka isagaa dabagelaya, casharka ma habsaamayo. Wuu jecel yahay kubaduu jeclaa iyo markay iska hor imaadaan maadadu jeclaa, casharkiisu raacaya.
Maadadu raacaya.
Sababto maadadan buu jecel yahay, waxbarashadii baa jeclaysiisay. Marka halkii aabba iyo hooyada ku rafaadi lahaayeen kaale wax akhriso, soo fadhiiso, uma baahnaba, sababto maadadii buu jecel yahay. Saa daraadeed ba la yidhahdaa waa hadafka ugu misan macalinka laga rabo ardayga inuu jeclaysiiyo maadadan uu dhigayo. Jeclaysiintu maxay ku iman kartaa? Waxay yidhahdaan macalinku waa inuu isku xidhaa ardaygan mustaqbalkiisa, ardaygan iyo hibooyinka uu leeyahay, waxa uu leeyahay waa in isku xidhaa, ardaygan iyo waxyaalaha saameynta ku sameeya noloshiisa oo dhan waa in isku xidhaa. Marka ardaygii haddii taa labaad, haddii tusaale arday kubadda jecel yihiin oo la yidhahdo xisaabta haddaad barato, oo xisaabta inta badan maskaxda qofka kaga muxuu ahay shaqaysiisa. Dad maskax marka haddaad maskaxa aada uga shaqaysiiso, kubaddana waad ku ficnaanaysaa, oo labadaa la iskugu xidho, kubaddu jeclaayo xisaabtii ku dadaalaya. Hadduu ganacsiga jecel yahay oo la yidhahdo xisaabta haddaad barato, hadhow ganacsigaaga waxaad helaysaa intaasoo macaash ayaad helaysaa markaad weynaato, wuxuu isku xidhaya wuxuu jeclaa iyo xisaabta isku xidhaya.
Iyo waxaanu dhiganayo.
Hadduu mustaqbalka engineer rabo inuu galo oo tirada engineer ma geli kartid haddana physics baran, ood physicska iyo engineer mustaqbalkiisa isku xidha, ardaygii wuxuu ogaanaya mustaqbal inaanu yeelana ilaa engineer barto. Haddaad maado diiniga u dhigayso, qur-aankii baad u dhigaysaa, markaasaa waxaad tihi qur-aankan haddaad barato jannaad gelaysaa. Jannadu jeclay iyo qur-aankii baad isku xidhay oo maskaxdiisa isku xidhatay, qur-aanku baranaya. Wax maanta buu akhrisanaya, sababtu muxuu ogyahay inuu janno gelayo.
Inuu janno ku gelayo.
Marka waxay yidhahdaan qofka waa inaad sida u jeclaysiiso. Qodobka labaad muhimka waxaa tahay bay yidhahdaan ardayga macalinka waxa laga rabo waxa ka mid ah ardayga mala sida systemkeenoo kale maa in markasta afka wax loogu guro maaha.
Waxay spoon feeding in malqacad loogu
Malqacad loogu guro. Waxaana ardayga toolska waana siisaa. Ardayga waa inaad bartaa siduu wax u baran lahaa. Ardayga bar siduu imtixaanka u gelayo, siduu wax u akhrisanayo, sida maktabadda u isticmaalayo, sida internetka iyo Googleka u isticmaalayo, siduu researchka u samaynayo, siduu wax u qori karo. Intaa markaad barto, isaga wax isbaraya, isagaa dadaalaya, toolskii baad adigu siisay. Hadhow markuu weynaado wax kale uma baahna. Waana systemka caalamka markaad eegto waxbarashooyinka wadanada horumaray, imika Finland oo kale, warbixintii ugu dambeysay one iyadaa ka gashay primary educationka iyo qualitygiisa iyadaa wan gashay. Systemix awoodda saaran waxaa macalinka awoodda la saaray iyo isaga in la tayeeyo. Isagana maxaa laga dhigay? Inuu ardaygii markaa uu tayeeyo oo ardaygu noqdo arday isku filan run ahaantii.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay doctor. Jawi fiican oo qurux badan baad ka sheekaysay. Innakana waxaa laga yaabaa marka macalimiinta la yidhaha primaryga ama galaasada hoosaad kasoo dhigaysaan inuu yahay waan anu shahaado saraad sitaay, maxaa meelo kale la ii gey waaye? Marar badan bay ayay dhacdaa. Marka sideynu u abuurnaa jawigaa quruxda badan le aad maanta o dhan ka sheekeynaysa in macalinkii qiimaha lahaa aynu ardaygii aynu loo geeyo? Jawigaasi waa jawi ayay ka mas-uul yihiin. Yaa isku tegayo jawigaa sameynaya?
Horta runtii Cabdullahi, mushkiladda inaga macalinka inaga haysata wax weeyaan.
Iminka researchada lagu 10 wadan baa researchka lagu sameeyey oo noqday 10kii wadan ee caalamka ugu fiican xagga waxbarashada. 10kaa wadan oo Finland ay kow ka tahay, Belgium, maxaa, Singapore, Qatar baa soo gelaysay, caalam alcarabi soo gelaysay. Markaad wada eegto waxaa ka sinaayeen, waxaa soo baxay 10kuba inay awoodda saareen macalinka, in macalinka awoodda la saaray. Oo sidee loo saaray? In macalinka shaqada macalinimo laga dhigo wax qiimo badan oo keliya uu soo geli karo qof qiimaheeda qiimo la soo geli karo, oo waxa qofka mushaharkiisii iyo noloshiisii wuxuu dhan baa isbeddel lagu sameeyey.
Qiimo lihi.
Waxay noqotay qofka engineer marka la idhaahday macalin in macalinka la sii doorbido Finland oo kale hadda. Soo maad garan?
Waan garan.
Innaga mushkiladina sidaa waxay tahay primarygii macalinka wax ka dhiga ma rabo hataa secondary yani qofkii ku kaliftay inuu wax ka dhiga mooyaane, qofka caadi shaqo kale heli karaa meel kale u raadsanay. Sababtu waa maxay? Macalinimadii baa weli qiimaheedii Aanu jirin.
aanu jirin.
Waxaana lagu samayn karaa wuxuu ka soo bilaamaya systemka dowladnimo, ka soo bilaabaya wasaaradda waxbarasho ayuu ka soo bilaamaya iyadu siday macalinka u qiimeynayso. Haddii iyadu markaa ay qiimayso macalinkii oo mushaharkiisi ay hagaajiso oo xuquuqdii ay hagaajiso oo daryeelkiisi ay hagaajiso oo qofku macalin markuu noqdo noloshiisii la daryeelo oo meel ku ogaado, qof kasta macalin buu raadsanaya. Kadibna loo sameeyo meelihii soo saari lahaa macalinka wanaagsan. Markaasa waxay imanaysaa in macalinkii ku habboonaa ee u qalmaayay in loo helo waxbarashadeena.
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay. Doctor, de macalinku wuxuu dhigaya manhaj sidaad soo sheegtay, manhajkuna waa ka ahdaafta le taas. Marka manhajkaa laftiisa wasaaradda waxbarashadu ay inta badan inay diyaariso la doonayo, dee bulshada intii kale la qaadato. Manhajkaasi meelaha ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu muhiimsan iminka saa tilmaantay, waxaa jira in macalimiintu ay ahdaafta markay qorayaan, ahdaafta casharka oo kale, inuu macalinkiiba buuggii ardayga isticmaalaya saad sheegayso oonu lahayn buuggii macalinka. Marka halkay wax ka qaldan yihiin qaladaadkaasi soo ku jira?
Xagga manhajka qaladka ugu weyn jira waxa weeye manhajka marka la sameynayo framework buu leeyahay, framework buu leeyahay laga duulo. Iminka innaga waxa lainoo sameeya waa textbook. Textbook manhaj maaha. Textbook wuxuu ka soo dhex baxaa framework, ka soo dhex baxaa manhajku ka soo dhex baxaa. Frameworka hore maxaa lagu xadidaa? Kow, waxaa lagu xadidaa waa maxay falsafada waxbarashada dalku. Wadan kasta falsafad buu leeyahay oo muxuu ka jawaab? Falsafada waa maxay? Waxay ka jawaabtaa maxaynu wax u baranaynaa. Iminka maanta arday haddaad macallin weydiiso maxaynu wax u baranaynaa, qof kasta jawaab gaar ku siinaya. Taa lama rabo. Waxaa la rabaa in la wada ogaya qof kastoo wax baranaya, qof kastoo macallin waa inuu garanayo waay wax loo baranaya, weliba sentence yaro kooban lagu soo xadidayo. Taa marka la xadidayo, waxa la xadidaya valueska, waa maxay qiyamka aynu rabno ardaygeena inuu yeesho. Iminka Singapore marka laga hadlayo, sanadkii dhawatay waxaa ku jirtay sanad wadanka labaad wadanka saddexaad ee tayada waxbarashada primary education. Sagaal qodob oo keliya ku soo qeexeen qiyamka ama valueska ay ka leeyihiin waxbarashada, oo ugu horey mabda oranaya Fair Singapore, qof kasta waa inuu ixtiraamaa oo muwaadin dhaba uu noqdo Singapore.
Singapore.
Oo midow iyo ummaddu mid ay noqota oo wuxda ay dhacda. Marka waxaa la yidhahdaa valueska waxaa lagu xadidaa qiyamka kuugu muhiimsan ee aad rabto arday kastoo waxaad baraysa inuu yeesho. Qiyamkaasa manhajkaaga oo dhan lagu salaynaya. Waa qiyamka anaga runtii maanta aan caddayn hadda saraaxata, oo haddaad tiraado qiyamka ugu muhiimsan ee la taaban karo 1 iyo 2, 3 ee maanta la rabo qof kastoo Somalilander inuu yeesho waa maxay, midba waxba kugu jawaabaya. Qiyamka marka la helo ayaa waxaa laga soo dhex saaraa ahdaafta waxbarashada. Ahdaafta waxbarashada kuwaasa laga soo dhex saaraa. Markaasaa la xadiday ahdaafta waxbarashadu maxay tahay. Markaasaa la xadidaa primary education ahdaafta kalena waa maxay, secondary ahdaafta kalena, jaamacadda ahdaafta kalena waa maxay. Jaamacadkan hadda markaad eegto waa lamid. Jaamacad kasta manhaj gaara dhigtaa. Jaamacadda waxay dhigtaa manhajkii Maraykan, midna Ingiriis bay dhigtaa, mid Ethiopian bay dhigtaa, mid Sacuudigay dhigtaa, midba meel bay dhigtaa. Ardayga soo baxayna waa ardayda intaasoo wadan, sababto manhajkan had dhigaysaa.
Dad wada kala midaba si quluubta ka wada midaba haddii xataa dusha iskaga eegi.
Iskumaha iskuuladuna waa saas leeg. Marka ahdaaftiina waa in la xadidaa. Ahdaafta marka la xadido ayaa la isweydiiyaa. Markaasa waxaa imanaya, war ahdaafta aynu meeshaa dhiganay waa maxay? Contentiska inoo soo saari kara maxayin? Macluumaadka iyo qiyamka iyo xirfadaha ina gaadhsiin kara In ahdaafta xaqiijino.
inaynu ahdaafta xaqiijino.
Markaasaa la qoraa oo la yidhaha levelka markaynu joogno, level 1 waxaan u baahanahay waxa ardayga inaanu barno, level 2 waa inaan waxaa barno. Marka waxaa la wada xadido ayaa la isweydiiyaa buugga waxaan inoo samayn karaa aynu qorna haddaba.
Waa halkaa buug.
Buuggu markaas
waxaa laga yaabaa in darajada shanaad yahay. Mar dambe dee hawlihiiba soo dhamaadeen.
Dhamaadeen Ayuu buugga iman odhanaya. Marka qofkan wax qoraya wuxuu haystaa already framework buu haystaa.
Framework baa haystaa.
Inaga frameworkaas ma jiro.
Ayaan jirin. Marka kaasi Dee kaasi marka waxbarashada
Framework ma jiro. Marka macalinka waxa uu qorayo textbook marka laynoo diyaariyey, dee macalin ma intuu fadhiisto qoro wixii kusoo dhacay, intuu buugo kale iyo wadana kalena eeg.
Eeg, eeg.
Ayuu laakiinse wax ummadan ka aspirationskeedii, valueskeedii waxay rabtaya runtii
Kama warramay. Marka de doctor, arrintaas see lagu gaari karaa? Iminka Somaliland oo kale dee 30 sanay jirta, 30 sano in ku dhow bay jirtaa. Waxbarashadana intaa waa la qaylinaya. Waxa weeye iskuuladii way sii badanayaan, jaamacadii way sii badanayaan, textbookyadii way sii badanayaan, ama wasaaradii ha samayso ama markaa qayb private ha samayso. Marka sideed is leedahay adigu markaad maada dee intaan khibradda intaa leeg hadduu leedahay, waxbarashada hadduu leedahay, see lagu gaari karaa baad is leedahay? Maxaa se inaga hortaagan innaga?
Horta waxaynu ku gaari karnaa, innaga waxaad moodaa waxbarashadeena iyo inta badan inaanay system ku socon iyo markaad tido dowladnimadeenu inta badan. Yacni waxaa ugu horeysa waxbarashada marka laga hadlaayo, innaga dastuurka Somaliland baa xadiday qodobka 15 dastuurka Somaliland waxbarashada Somaliland nooca u ekaanayso. Aad buu uga sheekay, qodobo aad u fiican buu sheegay. Iyadoo halkaa laga duulayo waxaa in la sameeyo xeerkii waxbarashada. Iminka xeerkii waxbarashada ee dugsiga cusub ee la furaayo maxaa laga rabaa? Maanta haddaan dugsi raba inaan furto ama jaamacad aan furto, xeer ii sheegaya war shuruudaasaa lagaa rabaa, sidaasaad ku furan kartaa, haddaad waxa buuxin ma furan kartid, waxaasaad dhigi kartaa, ma jiro. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa ninkaa wasiirkay meesha jooga go-aanku iga qaatay ku xidhan.
Unbay ku xidhan.
Haddaan saaxiib nahayna waa
Ahlan wasahlan, haddii kalena iska noqon karo.
Maca salaama ku yidhahda. Xeerkii la sameeyey loogu talagalayna weli baarlamaanku yaala. Baarlamaanku ilaa hadda may ansixinoo mashaariicda siyaasadda iyagu aad usii jecel yihiin. Laakiin mashaariicda socialka iyo bulshada ah kuwaasi wax badan kuma jiraan, iyaga aad looma galo. Marka horta mushkiladaas way jirtaa oo xeerarkii laga tixraaci lahaa habeerta meesha meela. Qodobkaa mid ka horeeyo aad u muhiima baa jira oo siyaasadda waxbarashada ah, oo in la sameyn siyaasad laisku waafaqsan yahay oo guud. Runtii inkastoo wasiirka hadda jooga aad u dadaalay Cabdilaahi oo siyaasaddii runtii ku guda jiro, haddana weli ma jirto siyaasad la approve gareeyey oo la ansixiyey oo matalaysa dhammaan waxbarashada Somaliland siyaasadda laga leeyahayna iyaduna ma jirto. Taa waxaa kuusii dheer qorshayaasha waxbarasho aynu samayno. Waxaa jira imika qorshe 5 sano ah oo waxbarashada Somaliland hadda loo sameynayay. Qorshayaashana inagu maaha waxaan dejisana, inagu maaha, inta badan ajaanib Ayaa dejinaya Somaliland sideeba u ekaanaysa waxbarashadeedu 5 sano ka bacdi.
ayaa dejinaya. 5 sano kadib.
Nin ajanabi iyo Ingiriiska, Maraykanka ka yimi, Kenya ka yimi ayaa inoo sheegaya xagaynu u soconno 5 sano ka bacdi.
Ama Kenya ka yimi.
Laakiinse aqoonyahankii halkan joogay ee halkan aqoontan u lahaa, iyagu waxaan ka talin lahaa, inta badan looma geeyo. Taasi waxay keentay inay kala jeestaan halka aynu u soconno iyo dadku waxay rabaanba way kala jeedaan. Taasina waa mushkilad kale. Marka waxaan markaa systemkii waxbarashada waxaan isku wada habayn lahaa Ayaad moodaa weli inaynaan runtii u dhaqan.
ayaa meesha ka maqan. Aana ka maqanaa. In badan baynu maqalnaa dugsiyo cusub oo la furay iyo kuwa kasii laalaabtay oo tegaya. Marka waa ahdaaf la-aantaas ayaa qayb weyn ka. Aad baad mahadsantahay, professor. Marka maanta dugsiyadii way farabateen, saa su-aashaa hore san ku weydiiyey, jaamacadihii waa kuwa goobihii waxbarashadu kala wada duwanay farabatay. Maanta ma haysanaa talo macalin wanaagsan? Markaad adigu qiimaysay, macalin wanaagsan ma haysanaa waad is leedahay?
Runtii horta dee macalimiin fiican iyo dad aad u qiimo badan baan leenahay oo runtii dee wadanka jooga. Laakiin macalinkii fiicnaa haddii aanad haysan kareen, dee risiq buu raadsanaya.
Risiq uu
Soo maad garan? Iskuulkii haddaanu ama dowladdii haddaanay ninka imika dowladdeena marka la sheegayo waxbarashada lacagta ay siiso macalinka, dee qofna kuma joogi karo. Marka macalinka wuxuu raadsanayaa meel kale oo dee reerkiisu ka biiliyo. Laakiinse waxaan qabaa haddii loo halgami lahaa in macalimiinta lasoo ururiyo oo gurno fiican lacag la fiican la siiyo, dad aqoon le oo karti le oo waxaan aad u fahamsan, aad u fiican, waddanka waa ka buuxaan.
Aad baad umahadsantahay, doctor. In fara badan baan maqalnaa marka iminka dugsiyada dowladda ama dugsiyada dhinaca macalimiinta aslan, sida had tilmaantay, macalinka gunadii markuu waayo wuxuu iska tegaya iskuul kale, meel private iska tegaya ama meel kale iska tegaya. Dowladdiina waxaa laga yaabaa inay qolooyinkii privatekii waxa marmar baa markaad akhrido markaa labadaa loolankaasi has odhanaysaa dowladdu miyaanay ka mas-uulahayn privateka iyo publica? Inta fara badanna dadku xataa markay ka warramayaan moodo inay faraq udhexeeyo. Marka taasi maxaa keenaad is leedahay taa lafteeda?
Horta mid ogowo, Cabdilaahu, waxbarasho isku wada duubo wasaaradda xilkeeda weeyaan. Qofka privateku soo saaray, ardaygu soo saaray iyo ka publicu waa arday reer Somaliland. Labadooda mas-uuliyadba ka saaran inay waxbarasho saxa helaan. Maaha keliya kuwiga dowladdu waxbarasho ay helaan waa fikrad aan sax ahayn. Labadaba waxaa la rabaa inay ku kantaroosho inay si saxa runtii helaan. Ee inta badan waxaa dhacdaa privatekii ma ka horeey kuwii dowladda. Dee ninkii meesha haystay wasiirka maamulaya wuxuu yaro dareemayaa inankii dowladdu yaro dhibaato dareemaya, eedeyn buu dareemaya.
dhibaato
Marka horta kuwan xoogaa iyaga xoogaa ku yara liicay noqonaysaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay si cadaalada waxbarashadii oo dhammaystiran.
In looga wada shaqeeyo kii privateka iyo kii public. Imika wadanada qaar oo kale, kuwa privateka xataa lacag la siiya. Kuwa privateka laftigooda dowladdu way fangaraysaa. Sababta waxay tahay, waxaa loo fangaranaya wuxuu soo saaraya arday wadanka u dhashay soo saaraya.
Arday wadanka u dhashay, aha.
Waxaa kaloo loo fangaranaya, dowladdu waxay rabtaa policyga in la fuliyo. Policyga hadday rabta in la fuliyo, lacag waa ku bixisaa.
Waa run.
Adiga maanta hadday iskuulkaaga timaado inta waxaa fuli, aanad adiguna dhaqaale u haynin, hadday ku tiraa waa inaad qaadataa macalimiin masters, waa inaad qaadataa, dhaqaalena aanad u haynin, dee ma fulin kartid. Iyada waa inay lacag ku siisay, tirahda macalimiinta fuliya, dhaqaalana ku bixi. Markaasaad fulin kartaa, markaasay kugu dabageli kartaa lacagtan ku siiyey maxaad ku bixisay, halkaad gelisay, imise macalin baad qaadatay, sidaad u qaadatay. Quality-ga markaasay controli kartaa, adigoo private kugu controleysaa. Ka publicna sidaas leeg. Laakiin ninkii public privateka markuu keligii uu qarashku iska bixinayo, uu rafaad ku jiro, oy doonta waan kugu controlaya, runaantii waa adkaanaysa.
Macalinka wanaagsan halkee inoo soo saarasa, doctor? Dee kuliyadi iminka Somaliland oo kale markaynu si gaara u eegno, kuliyadihii maaragtay macalimiintu takhasuska ay kaga soo baxayn, educationka barnay, waxaasoo dhami inay yar yihiin baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Iskuuladii wax lagu dhiganaya, goob wax lagu dhiganaya ay fara badan yihiin. Marka qofki isagoo engineer iska ah ama hawl kale oo soo bartay ayaa laga yaabaa inuu dhanna macalin ka yahay, oo aanu xagga hore aanad kusoo sheegtay tababarkii iyo qofka khibradii, waayo aragnimadii iyo wixii oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka halkee saynu ula soo baxnaa macalinka?
Horta waa lafdhabar runaantii inaan helo kuliyadihii macalimiinta. Sababta macalin saxa haddaynu rabno inaan helo, waa in macalinkii la tababara. Certification macalinku waa inuu yeesho. Waa in la yidhahdaa qof alla qofka wax baraya arday waa inuu leeyahay shahaadooyinka noocaas, waa inuu haystaa. Taasi waxay ku iman kartaa in la furo kuliyadii macalimiinta. Iminka macalimiinta Somaliland markaad hadda qiimeyso, macalimiintii dalkan joogay ee khibradda lahaa, run ahaantii intoodii badneed way gaboobeen ama way kasii baxayaan saaxadii, oo waa macalimiintii kasoo qalin jabiyey La Foole. Marka in jiilkii cusbaaya soo baxay ama ardaydii soo baxay iminka dugsiyada wax ka dhiga ma helin intooda badan jaaniska macalinimada, marka laga tago runtii jaamacadaha qaar oo bixiya runtii kuliyadaha educationka ardayda wax ku siiyey marka laga tago. Laakiinse haddana waxaa la dareemayaa, waxaan u baahanahay kuliyadihii macalimiinta ee soo saarayay runtii macalimiinta soo saaraya. Wasaaradda runtii waxbarashada haddaan ogahay inay iskuul, inay dugsigii dhisayso ama maxaa kuliyadiiba dhisaysa macalimiinta, oo waqti bay runtii iyadana u baahanaysaa. Laakiinse waa qodob muhiim ah in la helo kuliyadda macalimiinta. Waxaana qabaa runtii marka la sugayo waxbarashada dalka maanta, yacni iminka jaamacaduhu intaasoo kuliyadood bay leeyihin jaamacadaha dalka. Haddii aad qiimeyso kuliyadda educationku sida u shaqeysaa, runaantii aad bay u liidataa saraxda, sababtoo dadku macalinimadii ma jeclaba. Ardaygu wuxuu door bidiya xaggu kuliyadda wax uu ka gelaa tarbiyadda ama macalinimada, kuliyadaha kale caafimaadka inuu galo.
Inuu caafimaadka iska galo, iska galo ama meel kale.
Hadhow caafimaadka isagoo dhameeyey ayuu haddana macallin kusoo noqonaya.
Ayuu kusoo noqonaya.
Soo maad garan? Marka halkii ay dhibtaasi dhic ardayguna uu dawaqi lahaa, in la sameeyo kuliyad macalimiinta oo runtii tayeysan oo macallin saxa soo saarto, fiil kastana leh. Qofka isagoo engineer bartay business iyo economics ayuu macallin noqon karaa oo lagu tababaraya macalinimada. Marka runtii qodobkaasi waxaan qabaa inuu qodob aad u muhiim yahay, la iskana kaashado.
Inagana maqan yahay maanta inaga doctor. Laakiin dowladdu miyaanay ka mas'uulahayn inay dadka ku tiraahdo masalan halku qofkii uu iska dooranayo kuliyad kale, maanta markay aragto baahida macalin loo qabo, kuliyadaha inta la sameeyo dadkiina in lagu tawjiihiyo la yidhaahdo?
Horta mushkiladda ugu weyna jirtaa iminka systemkeena waxbarasho, marka dee higher educationka laga hadlayo, jaamacadaha laga hadlayo, waxa runtii ay fiicnaan lahayd in jaamacad kasta la siiyo meel ay awoodda saarto jaamacadaha dalka oo dhan. Oo waxaa laga yaabaa jaamacad baa imika waxay ku fiican tahay engineering, iyadoo si fiican u wadaa ayaa mid kale laga daba furaya oo isla engineeringiya, tiina hoos ba u dhacaysa, tana hoos ba u dhacaysa, midna ma fiicnaanayso.
Isla daadegayaan.
Laakiinse haddii wasaaraddu ay habayn lahayd in la yidhahdo jaamacad heblaayo, adigu fiilka beerahaad ku fiican tahay, beeraha awoodda saar, adna wax kalluunkaad ku fiican tahay, adna engineeringka, adna wax tarbiyadda waxbarashada. Yani waxay noo soo bixi lahaa jaamacaadkuna furis bay heli lahaayeen, oo tartanka nimka jaamacadka ka dhex jiray aadka u adag ee ardaydii runtii keenay in laska wada qaato ayaa qaboobi lahaa.
ayaa qaboobi lahaa.
Jaamacad kastana way tayey lahayd qeybta yare awoodda ay saartay. Waana systemku sameeyey runtii wasiirka waxbarashada ee China, oo runtii la yidhaho waa ninkii wax ka bedelay China xagga waxbarashada. Wax kale muu sameynin. China jaamacaadkii jiray oo dhan buu intuu isu yeedhay oo mid kasta habeeyey, oo mid kasta meel runtii maxaa u saara.
Ayuu habeeyey.
Marka waa taynu u baahanahay maanta in saa loo sameeyo jaamacad qaar markaa loo daayo educationka iyo tarbiyada inay awoodda ay saaraan, Macalimo ay soo saaraan.
ay saaraan. Ay saaraan. Aad baad mahadsan, professor. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waqtigii waxay namadu inoo sheegeen waqtigii naga dhamaaday, laakiin laba su'aalood oo kooban haddaan kusoo ururiyo. Marka laga tago ahdaaf la'aanta iyo cashar diyaar la'aanta, maxaad is leedahay qaladaadka kale ee macalimiintu inta badan markay wax dhigayaan hay galaan inay ka digtoonaadaan hay tahay, haddii labiyo saddexaad kusoo ururiso?
Horta qodobada ugu macalimiinta ay galaan waxaa ka mid ah Fasalka la dhigayo ardayda dhigataa way kala heer duwan yihiin. Arday baa da'diisu weyn tahay, arday baa dhexdhexaada, mid baa yar. Maskaxduna way kala duwan tahay. Ardayda xariif oo maskaxdiisu aada u sareysa, mid baa dhexdhexaada, mid baa hooseeya. Macalinka waxaa la rabaa message-ku gudbinayo macluumaadka intaba waa inuu gaadhsiiyaa. Ardayga xariifka waa inuu gaadhsiiyaa, ka dhexdhexaadka waa inuu gaadhsiiya, ka saaqidka waa inuu gaadhsiiya.
Inuu gaarsiiya.
Mushkiladda ugu weyn ee dhacdaa waxaa tahay galaasaadkeena waxbarasho marka la eego, macalinku inta xariifintu la socda, intii kale oo dhan way ka dhacsantay.
Ha, intii kale o dhan marka cidla ku hadhay.
Soo maad garanay? Systemkaasina waa sistamada runtii aadka u khariban ee waxbarashada tayaxumada ku keena. Marka macalinka waa in lagu tababaraa siduu u gaarsiin lahaa. Waxaana kasoo bilaabataa maalinta ugu horeysa macalinku galaaska galayo ayuu questionnaire qaybinaya. Questionnairekaasi wuxuu ku ogaanaya arday kasta heerku taagan yahay, backgroundkiisii hore, halkuu ka soo baxay, wuxuu soo bartay, maadadan hore inuu u yaqaanay, halkuu ka tagay. Formka iyo questionnaireka uu qaybiyey ayuu wuxuu ku ogaanaya ardaydan uu u dhigi doono heerkay kala taagan yihiin.
Heerkay taagan yihiin.
Hadhow markuu wax soo diyaarinayo uu kusoo salaynaya. Oo waxaa la rabaa xataa groupku arkay inay daciif yihiin, ay liitaan, waxa la rabaa intuu casharka dhigayo kuwa xariifinta laftooda inay usii raacaya uu qaabeeyo iyaga laftooda meeshay ku fahmaan. Waxaa intaa ku raacaya imtixaanka laftiisa marka la imaado. Imtixaanka marka laga joogo waxaa la yidhahdaa macalinku su-aaluhu keenaya waa inay ku jiraan su'aalo 30% su'aalo ad adag oo kuwa xariifinta kaliya fahmi karaan, waa inay ku jiraan su'aalo dhexdhexaada, waa inay ku jiraan su'aalo jilicsan kuwa hoose fahmi karaan. Saddexdaa nooc su'aalo waa inay iskugu jiraan si ardayga saaqidkana wuxuu uga jawaabi karo, ka dhexdhexaadka uga jawaabi karo, ka xariifkina uu uga wada jawaabi karo wixii isagu ma garanaysa.
Kan kale Uga wada
Markaas waxay imanaysaa ardaydii in isla wada qaataan.
Isla socdaan.
Laakiinse hal nooc su'aalaha hadday noqdaan, macnuhu waxay hal group oo keliya Ayaad la haysataa weeyaan.
Hal group aad la socotaa. Marka waa qaladaad.
Marka taasna runtii waa qaladaadka dhaca in imtixaanka laftiisa qaabka loo dejinayo aan heerarka ardayda iyo hibooyinkooda aan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, doctor. Waxa iyaguna meesha soo gelay marka macalinka la yidhaha waalidkii dee ilmahaba keenayay. Marka door intee le'eg buu waalidkuna kuleeyahay inuu macalinkii meeshii uu keenayay ama dee ama wasaaradda ha ka mas-uul ahaato ama jiha kale ha ka mas-uul ahaato, door intee le'eg buu kuleeyahay xulashadii macalinka?
In horta waalidku waa lafdhabar marka waxbarashada laga sheekeynayo runtii, hoose dhexe iyo ilaa secondarygaba. Isaga la-aantii wax badana lama qaban karo, sababtoo qofkan cidda kugu keentay waa waalidkii weeyaan. Ardaygan hadduu aada u hooseeyo, waxa la waalidka laftiisa inuu ka qayb qaato ardaygan siduu usoo gaarsiin lahaa heerkii ardayda, waa inuu ka qayb qaataa. Waa inay macalinka iyo waalidka wada shaqeeyaan, oo macalinka markuu arko ardayga inuu waxaasi ku adag yihiin oo halka aanu dhaafi karin, waalidkii waa inuu u sheega oo uu yidhaha waxaas ka maqan, halkaasuu maraya. Waalidka marka waa inuu la socodsiiya, sababto waxaa laga yaaba ardaygan inay jiraan mashaakil kaga furan guriga laftigiisa. Waxaa laga yaaba intaasoo waxoo kale macalinku inay jiraan. Waxaa laga yaaba waalidku hadduu dareemo ardayga duruufihiisii, dhibaatadii guriga ka jirta inuu ka khafiifiyaa laga yaaba. Waxaa jira iminka tusaale ahaan dumarka ha u badnaadaan, inanta waxaa laga yaabaa inay cashirkii markay dugsiga timaado xoogaa ay ka joogto, guriga markay tagto wixii loo diray kama shaqaynaysaba, sababto oo islaantii waxay u diraysaa 100 hawlood. Maalintii loo gabadha waa mashquulsanta, macalinku ma oga. Markay dugsiga timaado wuxuu leeyahay, maxaad u shaqayn weyday?
Unbuu ku qabsanay.
Dhibaato kale laakiinse ka taagan guriga ka taagan. Marka waalidkii hadduu la socodsiiyo, waxay mase islaanta inay inantii markaa la habayso jadwalkeedii oo tiraahdo intaa waxbara, intana maxaa waxa ay ka shaqayso. Marka waa daruuri inay wada socdaan.
Waalidka.
Waalidka iyo macalinka ay wada socdaan. Waa qodob aad u muhiim.
Waan gartay. Waan gartay, laakiin haddii guddi jirto ee iskuullada ku xidhan oo kale, ma ka qayb qaadan karaan xulashada macalinka oo kale? May ka qayb qaadan karaan taa?
Inta badan de systemska kala duwan la isticmaalo macalinka marka la qaadanayo, selectionka macalinku process buu maraa.
Waan gartay.
Processku macalinku uu marayo, dadka guddiyada qaadanaya, haddii runtii waalidka ay ku jiraan guddiyada laftigeedu, qeyb waxay ka qayb qaadan kartaa in guddiyadii la dhegeysto, kelmadoodii la dhegeysto. Oo run ahaantii waana jira iskuulo badan oo systemka isticmaalo guddiyada selection processka macalinka lagu qaadanayo dheer runtii oo qeybo badan soo maraya, inay guddidu muxuu ahaye maxaa waalidku ay qeyb ka noqdaan, ay ku biiraan si ay ogaadaan macalinkan dhigaya caruurtooda wuxu dhiganaya noocunu yahay iyo siduu yahay iyo waxaasoo dhan ay u hayaan.
Aad baad mahadsan tahay, professor. Waxaan jeclaan lahaa inuu barnaamijku inoo sii socdo haddaad fursad kale noo heshaysa. Doorka uu waalidku kuleeyahay waxbarashada ilmaha iyo hagaajinta waxbarashada ayaa iyaduna u baahan barnaamijyo badan aan ka qabano. Aad baad mahadsan tahay, professor.
Jazakallah, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much. Thank you very much.
Daawadayaal, professorku aad buu mahadsan yahay. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni maanta oo inoogu martay ahaa Professor Mubaarak Ibrahim Ar, uu inooga warramayey ahmiyadda macalinka ama macalinka wanaagsan wuxuu yahay iyo duruufaha kale ee ku xeeran macalinka. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan. Intiina daawanaysay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Insha Allah fursado kale hadduu professorku inoo helo, barnaamijyada soo socda ayaynu qaar kamida ku xasuumi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii maanta. Waxaa barnaamijka idiin soo duubay Xamse Cumar iyo Cabdirasaaq Daus. Editinka iyo kamarada iyo isku dubaridka dhalinyartaas baa idin soo gaadhsiiyey. Aniga professorka waa aniga Cabdillahi Beershe. Professorka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.